الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Casharkeena labaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee hoos aan kasoo bilaabnay, waxa ayaan kasoo baxnay casharkii koowaad. Kan labaad wuxuu ka bilaabanaa Suuratu Lmasad, makiya weeyaan. Suuradaha waxay u kala qeybsamaan makiya iyo madaniya. Makiya waa suuradaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay Maka ay ku soo degeen waay. Badanaana waxay ka hadlaan caqiidada Islaamka iyo qiyaamada. Markii Nabiga uu Madiina uu tagay, Maka wuxuu joogay 13 sano ayuu dadka caqiidada ka dhisaayey. Madiinana axkaamta ayay kusoo degtay badanaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay Madiina, suuradihii kusoo degeen waxaa lagu magacaabaa madaniya. Waxaa weeyaan madiiniyane waa suuradaha axkaamta ka hadlaysa markaa caqiidada ay ka dhismeen. Marka casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanaa Suuratu Lmasad, makiya weeyaan, aayadaheedana shan aayadood weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, waimra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablu min masad. Suuraddan dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda waxay ka hadlaysaa Abulahab oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis ahaa, dadkii ugu dhibka badnayn oo ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadahan ayaa isku soo dejiyey oo asaga loogu bishaaray bishaarana ma jirtee, naar inuu geli doono asaga iyo naagtiisa. Sababta asugalaayna waxay tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaraabadiisa waxa ayay kala qeyb sameen, qaar oo rumeeyeen, falilaahi alxamd, qaarne ma ayan rumeynin, ayagoo gaal ah ayaa difaaci jireen. Qaarne gaal weeyaan, mana soo islaamin, mana difaaci jirin, dhibkana kama joojinin. Waxayay sameeyeen in oo aada ay u dhibaan, waxaana uu dhibka badnaay Abulahab. Asaga keligiisana ma ahayn, asaga iyo haweentiisa ayaa dhibi jireen, sida ay sheegayaan mufasiriinta. Umu Jamiil ayaa la dhihi jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhibka ay u geysi jireen waxaa ka mid ah, marka nabiga uu gurigiisa uu aadayo, qodxaan ayay u dhigi jireen jidadka, sidiias uu dhibtooda darteedii oo qodxaantaasi ay muddo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan ayaa isku soo dejiyey, maadaama dhibkiisi dhibka uu dhaafay oona macna ausan islaamin, isagoo gaal ahne uusan difaacin, isagoo gaal ahne dhibka uusan ka dhaafin, dhib oo laba jibaar ayuu sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan idilkeeda wuxuu ku soo dejiyey Abulahab. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbad habaar weeyaan. Af Carabiga waxaa lagu magacaabaa jumla ducaa'iya, habaar weeyaan. Tabbad, ha halaagsano, ha halaagsanto, Yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood ha halaagsamto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa habaara. Wa tabba, waa halaagsamay. Macnaa tabbad waxa weeyaan ha halaagsamo, ha khasaarto, ha hoogto. Saddexda macnoba culammadu ay ku fasiraan. Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood ha halaagsamo, waa meeshii nabiga uu ku dhibi jiray. Wa tabba, waa halaagsamay, asagoo dhan ayaa halaagsamay. Warbixin waay, asagoo dhan ayaa baaba-ay, maalkiisa iyo asagaba waa halaagsamay. Halaka waxa weeyaan waa halaagsamay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maa aghnaa muusan tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa wax maka deeqin, wax maka tarin. Markuu halaagsamaaye wax uu ka tari ma jiro. Wamaa kasaba, iyo wuxuu oo naftiisii u kasbadayne oo maalkiisa ahaa wax maka tarin. Maadaasay culummada waxay leeyihiin mufasiriinta in laga dhigo naafiya oo macnaha aan marnay oo ah maa aghnaa wax kama tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa wax ma tarin, maalkiisa wax kama deeqin markuu halaagsamaaye. Wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbaday. Waxa kaleeta ayay leeyihiin culummada mufasiriinta, maada waxa weeyaan waa su'aal, waxa weeye istifhaamiya. Macnahana wuxuu noqonaa maa maxay aghnaa uu ka taray canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa muxuu ka taray he markuu halaagsamayey maalkiisa muxuu ka taray. Wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbaday. Maxaa wamaa kasaba, wixii naftiisii asu kasbaday oo ganacsi ah oo maalkiisii oo ku kasbaday wax kama tarin. Labadaas macnoba way ku sheegaan culummada. Lamada macnahne waa ku soconaa. Markaa wax kama tarin haddii naafiya aad tiraahid, haddii aad tirahdidne istifaamiya iyadana maxis ka tarahe, waa su-aal, waa loo dhibaatadii oo ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ka hadlaa inuu Abulahab naar uu geli doono. Suuradda Qur-aanka cajaabtiisa waxaa ka mid ah magaciisa iyo macnaa halaagsankiisa waa laisku keenay. Abii Lahabin daata lahabin sayaslaa, waa geli doonaa naaran, naar ayuu geli doonaa Abulahab, naartaasoo tilmaamteeda ay tahay daata lahabin, olol u saaxiib ah ama hurid u saaxiib ah ayaas geli doonaa markaa, wana waa ku dhibtoonaa markaa naarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tilmaamay naaran, naar ayuu geli doonaa. Wamra'atuhu, haweenaydiisane Abulahab way geli doontaa naartaasay. Xamaalata alxatabi, in oo la nasbiyo ta'da xamaalata alxatabi ama in la godo, laba ciraab weeyaan. Diinta dhan waxay ku socotaa carabigaasi iyo ciraabtaas. Waxay noqonaysaa haddii la kordhigo xamaalat alxatabi, waxaa lagu nasbiyey ficil iyo faacil oo la gooyey. Adumu, waxaan caybaynaa oo aan caynaa xamaalata alxatabi, tii qoryaha gurida badneed oo markaa jidadka nabiga u dhigi jirtay sala allahu calayhi wasalam. Xamaalatulxatabina waxaa laga sifaynaa imra'atuhu. Wamra'atuhuna way geli doontaa naartaasay oo daata lahab, xamaalatu haweeneydiis oo xamaalatulxatabi, qoryaha oo qaadida badneed Iyadana way geli doontaa. Markaa Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah asaga magaciisa iyo naartii daata lahab waxa weeyaan isku shanqar weeyaan, am Abi Lahabin daata lahabin. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ku sugan xablun, xereg, oo markii qiyaama ay tegayso xergihii nabiga ay u dhigi jirtay, asagana aljazaau min jinsi alcamal. Fii jiidihaa, luqunteedana waxa ayaa ku sugan xablun, xereg, xeregaasoo min masadin, dhuur oo ka samaysan. Dhuurkana waxaa la yidhaahdaa xerega oo aada u adag oo maraakiibta xergaha oo loo sameeyo oo kaleete oo naareed ah weeyaan, laakiin xergii adduun oo kaleeta maaha. Masadka macnaa waxa weeyaan waa kuwa oo macnaa xergaha aada loogu tidco, waxa weeyaan geedaha oo adag. Iyadana kaasi oo yay ku geli doontaa qiyaama marka la gaaro, iyadoo xergahaasi qalbi waxa ugu jiro luqunta. Aayaddan, suuraddan oo shanta ah, nin oo Kanadiyaan ah oo brofesor ah oo kristaan ahaa, aadna islaamnimada ugu soo horjeeday, ayaa waxaa dhacday in oo soo islaamay. Markii Qur-aanka loo dhiibay, kulli waa akhriyay, suuradaha qaarkoodii waa ka yaabay. Marka suuraddaani oo saa u gaaban ayuu ka yaabay ninkan oo isigoo nool inuu naarta u geli doono uuna soo islaameynin. Arrintiina sidii markay u dhacday, markaasaa sir Qur-aankan cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah qof oo nool weligiisa laguma sheegin inuu macnaa oo naarta geli doono isagoo nool oona islaameynin. Markaasa siri Qur-aanka cajaa'ibtiisa tanaa ka mid ah, saa daraaddeed waa islaami. Profesorka magaciisii makasaay, laakiin YouTube-ka ayuu ku jiraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Suuraddaana waxaa lagu magacaabaa Suuratu Nasriya lagu magacaabaa. Aayadaheedana waa saddex keliya. Iyada suuraddaani waxa ayay soo degtay, waxa weeyaan oo nabigay ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam, bacda tawba ayay soo degtay. Waxa weeyaan madaniya weeyaan. Waxaa suuradihii ugu dambeeyey oo Qur-aanka soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku galadaysanaa oona war u sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka haddii guul ay ku timaado oo cadowga aad ka guul heshid oo fatxu Makana ay timaado, dadkane oo guud ahaan islaamnimadii koox koox ay usoo galeen, markii horena hal hal iyo labalaba ay usoo geli jireen, waxaad badinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaantiisa. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Suuraddan marka waxaa weeyaan suurad oo Suuratu Nasr lagu magacaabay, waa madaniya. Marka alfatxuna waxaa loola jeedaa fatxu Maka, waxayna dhacday sanadkii sideedaad oo nabiga markuu soo hijrooday. Marka waxay ogeysinaysaa suuraddan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu macnaha ajashiisa ay soo dhowaatay, inuu cibaadada uu badiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'a, hadduu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa oo cadowga aad ka guul heshaan, waalfatxu, fatxu Maka. Alfatxu alif ilaama ku jiraa, waa fatxu Maka ayaa loola jeedaa. Sanadka ay dhacdana sanadkii sideedaad oo nabiga markuu soo hijrooday. Haddii uu yimaado labadaas arrimood, Oo weliba wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragtid, yadkhuluuna, inay aygoo gelayaan, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan ee jamaacaatin jamaacaatin kathiira. Waxa weeyaan koox koox iyo jamaaca jamaaca ay usoo gelayaan. Isha aad saartid waxaa lagaa rabaa fasabbix, Ilaahay xumaatada ka fogey, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadiis adigoo ku dheehan, macnaha xaal adigoo ku dheehan Ilaahay mahadiis. Xaaladda saddex arrimoodba waa loo laqbeeyaa: bixamdi rabbika xaala kownika multabisan bixamdi rabbika, ama xaala kownihi bixamdi rabbikana waa la dhaha karaa. Wastakfirhu, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Waa meeshii guusha aska hela iyo furitaanka. Meeshaan hadda markii guul la helo, heeso iyo durbaan ayaa la sameynaa. Taasna sharciga kuma imaanin, laakiin suubanaha sala Allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu leeyahay, macnaa waa inaad tasbiixda aada badisaa oo ajishaada ayaa soo dhowaatay. Shayna markuu taam uu noqdo, nuqsaana bilaabana. Maadaama uu adiga oo aada gudatay risaaladii, waxa weeyaan waxaad badinaysaa tasbiixda ayaad badinaysaa. Markii oo aayaddan iyo suuraddan ay soo degtay, nabiga asagoo ku dhaqmaayo waxa ayaa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaas dhihi jiray sujuudda dhexdeeda: "Subxaanaka allahuma bixamdika, allahuma kfir lii," ayuu badi jiray asagoo ku dhaqmaayo aayaddan. Saa daraaddeedii Umna Caaisha waxay leedahay: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxa weeyaan qur'aan socda ayuu ahaa. Dembi dhaaf weydiiso. Meeshii hadda dadka dhan way bedeleen, markii guul ay helaan heeso iyo durbaan ayaa la garaaca. Taasna waa dembi iyo xaaraam weeyaan, nabiga ku dayashadiisana maaha. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala Allahu alayh wasalam. Innahu Ilaahay, maxaa dembi dhaaf aad u weydiinaysaa? Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, horena uu ahaa, haddana uu ahaan doonaa, tawaaban, alihii toobad aqbalad badan. Aayaddan waxaa dhacday waqtigii Sayidina Cumar. Ibnu Cabbaas oo yar ayaa macnaa golaha oo odayaasha ayuu soo dhex geli jiray. Odayaashiya waxay dhaheen, way maseereen: "Maxaa ninkan loo soo gelinaa meeshan? Anagaaba cilmu asagoo kaleeta waan qabnaa." Waxaas yiri: "Waad ogaa doonteen, iska dhaafa." Markii uu soo geliyey Sidnaa Cumar da ayuu ahaa, Ibnu Cabbaasna waa dhalinyaro. Markaas yiri: "Ibnu Cabbaasow, aayaddan maxaad leedahay? Idaa jaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi." Horta ayagaas weydiiyey. Iyaga waxay dhaheen: Ilaahay subxaana wa tacaala haddii oo fatxu Maka la furto, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo faray nabigeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam inuu macnaa tasbiixda uu badiyo. Sidaas maa ku fasirteen? As yiri: "Haa." Markaas Ibnu Cabbaas soo jeediyey: "Ibnu Cabbaasow, maxaad leedahay adigana suuraddan?" Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay aniga sida odayaasha ay dhaheen ma dhahay, laakiin Ilaahay wuxuu ogeysiiyey ajashiisa nabiga inuu soo dhowaata, uu dhima doono. Sidaa daraaddeeda tasbiixda badiyaa la leeyahay." Markaas asir sababta aan u soo geliyey oo caruurtiina loo soo geli waayo arrintan waa kana idinkoo aad sheegi weyseen suuraddan waxa oo loola jeedo. Ibnu Cabbaas ayaa fasiray markaa. Taasna waxa weeya waa Suuratu Nasri weeyaan. Waxa ayaa nooga xigaa suuratu waxa weeyaan Alkaafiruun, makiya waa ida. Tan tii hore makiyay ahayd tabad, tan oo Suuratu Nasrina madaniya weeyaan. Suuratu Lkaafiruuna waa makiya, caqiidadiya badanaan ay ka hadlay iyo qiyaamaha ayay ka hadlaysaa iyo abaalmarintiisa iyo ayaamaha iyo qiyaamaha waxyaalaha ku saabsan. Suuraddan iidane, Suuratulkaafiruun, aayadaheeda waa lix aayadood. Sabab ayay leedahay markaa, sababu nuzuul asuura. Suuraddan sabab nuzuul ayay leedahay. Quraysh Iyo nabiga sala Allahu alay wasalam markay ismari waayeen, waa yaaban yihiin, iyaga xaq inay ku taagan yihiin yay moodayeen. Nabigana sala Allahu alay wasalam waxaas yaqiinsanaa inaa xaq isku taagan yahay. Markaasay dhaheen: "War ninkaanow, Muxamedow, naga jooji arrimahan adwadid." Markuu diiday nabiga sala Allahu alayh wasalam, markaasay dhaheen: "Talankuu keenaynaa, sanadne ilaahaada aan caabudno, sanadna ilaahyaheena caabud." Marka taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadan dhexdhexaad iyo gorgortan ma leh. Aayaddan ayuu soo suuraddan oo Suuratulkaafiruun ayuu soo dejiyey oo makiya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa Muxamed, Muxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaalada ahow. Wejiga ayaa laga saaraa gaal inay yihiin, leexleexasha ma jiro, gaal ayaad yihiin. Kuwa gaalada ahow, waxaad ku tidhaahdaa: Laa acbudu, ma caabudaayo hadda, maa tacbuduuna, idinka waxaad caabudaysiin oo asnaamta ah aniga ma caabudaayo, oo xaa fi lxaali. Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaayo hadda, maa acbudu, waxaan caabudayo Ilaahay xaqa aan caabudayo, idinkana ma caabudaysin, ma rabtiin. Walaa ana, anigane, caabidun, kii oo caabudaayo bilmustaqbal ma ihi, maa cabadtum, idinka waxaad caabudaysaan oo asnaamtii ah. Walaa antum, idinkana ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaayo, maa acbudu, waxaan caabudaayo. Ee haddii sidaas ay tahay, diintani gorgortan ma leh, dhexdhexaadne ma jirto. Sanad adiga ilaahaada aan caabudno, sanadna ilaahyahayn caabud miya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Macnaa wax ka dambeeyo ma jirto xaqa bacdigiisa ilaa baadinimo mahayne, laakiin wax dhexdhexaad la dhahaayo ma jirto. Saasaad u sheegaysaa layidhi. Macnaa kuwa gaalada waa uu cadday horta gaala inay yihiin. Waxaa kaleetaad u caddayhaysaa inaa macnaa xaaliyan iyo waxay caabudayaan oo asnaamtooda ah inaadan caabudeynin, oo arrintaasay go-aan tus oo cad eh. Idinkana ma caabudayseen aniga hadeer waxaan caabudaayo, mustaqbalkana miyaa aniga ma caabudayo waxaad caabudaysiin oo asnaamtii ah, idinkana ma caabudaysiin waxaan aniga caabudayo. Ee waxa weeye go-aanka: lakum, idinka waxaad leedihiin, diinukum, dhaqankiina iyo shirkigiinaad leedihiin. Markaa diinukum waxa weeyaan gaalnimadiina iyo kufrigiina, ama diinukum abaalmarintiinaad leedihiin. Labadaas macnaba way ku fasiraan culummada. Diinukum, diintiina oo ah waxa weeye abaalmarintiinaad leedihiin, kamaa tadiina tudaan. Waxaa kaleetaa lagu fasiraa diinakum, dhaqankiina oo gaalnimada ah yaad leedihiin iyo Ilaahay waxaad la wadaajinaysiin. Waliya, anigana waxaan leeyahay, diini, diinteyda iyo dhaqankeyga oo ah Ilaahay ikhlaaskiisa iyo tawxiidkiisaan leeyahay, ama abaalmarinteyda ayaan leeyahay. Sidaas ku dheh yaa la dhahay. Markaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa Suuratulkowthar ayaa lagu magacaabaa. Waa iyadana makiya weeyaan. Waa Maka markuu joogay nabiga sal ly slam, 13 sano ayuu joogay. 13-daas sano waxay ka hadlaysay caqiidadii ka hadlaysay, oo nabiga wuxuu dhisaayay horta qofka inuu fahmi waaye Ilaahay keligiisa in la caabudayo. Ayaga macnaha waxyaalaha la yaabanaayeen waxaa ka mid ah, waxay dhihi jireen: Jacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyaashii dhammaan waxa ayaa uu hal ilaah maas ka soo qaadi. Ina haada la shay-un cujaab, sheygaani waa shay yaab leh yay dhaheen.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan waxaas ku soo dejiyey Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam oo isagoo ku galadeysanayo wanaaggaas uu sameeyey. Saa daraaddeedii dadka soo horjeedina waa jira oo dhihi jireen nabiga sala Allahu alay wasalam waa gablan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga, Ilaahay wuxuu leeyahay, annaga acdaynaaka wayn ku siinay alkawthara. Saddex macno ayaa lagu fasiraa alkawthar. Horta innaada waxa ayay ku doodaan qolada nasaarada ah, kiristaanka, waxay leeyihiin Ilaahay iyo Ciisa iyo Maryam inay yihiin. Waxa uu daliil ah inaada ayaa uu daliil ah oo Ilaahay oo isticmaalo naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka waxaa ka jawaabay mufasiriinta, way ka jawaabeen, laakiin nin casri ah oo ka jawaabay waxaa ka mid ahaa Axmed Diidaad. Wuxuu leeyahay waxa waye Carabiga hal ana waa la isticmaalaa, naxnu waxaa loo isticmaalaa waxa weeye dad badan iyo almucadim nafsahu, ninkii naftiisa weynahay. Ilaahay subxaana weyneynta xaqaas uu leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay innaa annaga actaynaaka waan ku siinay Nabi Maxamedow alkawtharaan ku siinay. Saddex macnee lagu fasiraa kawthar. Macnaha koowaad waxay tahay macnaa waxaa lagu fasiraa xawdu nabiy sala alla ly slam, nabiga darkiisa oo qofkii kaca weligiisa dambe uusan oo haraadeynin. Waxaa kaleetaa lagu fasiraa nahrun fi ljanna, webi oo jannada ku dhex jirana waa lagu fasiraa. Waxaa kaleetaa lagu fasiraa oo tafsiirka ugu baaxad weyn uu yahay waxaa weeyaan min alkathra ayaa laga keeni, alkhayr alkathiir. Alkawthar kheer fara badan yaan ku siini. Kheerkaas fara badan maxaa ka mid ah? Darkii nabigaa ka mid ah, magaciis la kor yeeli rafacnaa laka dikraka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ashafaacatu alcudmaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xawd ayaa ka mid ah, nahrun fi ljanna, kulli way soo gelaayaan marka iyo magaciis la kor yeelay iyo shafaacada oo la siiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Innaa annaga actaynaaka waan ku siinay alkawthara, macnaa kheerkii faraha badnaa ayaan ku siinay, kheerkaas fara badan ayaan ku siinay. Haddii aan ku siinay maxaa lagaa rabaa? Fasalli duko, lirabbika rabbigaaga oo duko, wanxar gowrac lirabbika. Isagana lama fasir ayaa ku jira. Culummada ay leeyihiin salaadani inaa guud ay tahay, salaad kasto ayaa loola jeedaa. Mufasiriinta qaarkoodana waxay leeyihiin fasalli lirabbika wanxar waxaa loola jeedaa waxaa weeyaan salaadii ciidul adxaha oo la dukanayay. Labadaba tafsiir waa jirtaa. Innaa annaga actaynaaka waan ku siinay Nabi Maxamedow alkowtharaan ku siinay, fasalli duko, lirabbika rabbigaaga oo duko, oo salaadulciidi haddii lagu fasiro, ama fasalli Rabbiga guud ahaan, tan guud ahaanana fiican oo ay soo gelaysa markaa salaadul ciidul adxaa. Wanxar gowrac lirabbika ayaa u taagan tahay, gowracidana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo gowracaa markaa, nusakan wa shukran lilaahi tacaala. Ina shaani'aka midka ku ceebaynaayo Nabi Maxamedow huwa asaga yo al abtaru oo gablam ah. Meeshaan waxa weeyaan qeybtan dambe gaalada ayaa waxay dhihi jirtay nabiga waa gablan, maxaa yeelay nabiga wuxuu lahaa toddoba owlaadaas lahaa, saddex oo wiilal iyo afar oo gabdhood ayuu lahaa. Markaa nabiga sala Allahu alayh wasalam intuu noolaay waxaa ka hormaray owlaadiisa oo waxna ayan dhalin iyo gabdhihiisa oo dhinteen. Faatima binta Rasuulillahi sal alla alay slam keliya ayaa ka dambeysay dhowr bilood. Marka waxay leeyihiin waa ninkan gablam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ina shaani'aka midka ku ceebeynaayo Nabi Maxamedow huwa asaga al abtaru. Adiga waxaadba dhashay haba dhinteen, laakiin iyaga kheer dhan Ilaahay agtiisa uma jiro, oo waxa weye waa kuwa gablan ah oo kheerka dhan ka gablan ah, waayo almaqtuucu alathar.
Aw alkhayru way raadkoodana waa baaba-ay, kheer dhammaane waa ka go-ay. Markaa suuraddaane waxa ayay tilmaamaysaa nabiga ay lagu galad sheeganaa. Mar kastana Ilaahay wuxuu ku xiraa markaa ilaahiisi inuu u dukado, ilaahiisana inuu u gooraco, kan oo ayaga oo ceebay ahaayeen inuu yahay mid gablan ah. Ee nabiga gablan ma aha, wax waa dhali nabiga sala Allahu alayh wasalam, laakiin ayaga kheerna male, gablan waay, warkoodana meeshaas ku dhammaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.